Deni iyo Axmed Madoobe diidnay, mana rabno. Laba tug weeye qabqablayaala. Adeer, ictiraafka Somaliland oo la sheegayaa waa Soomaali kala goyn, waa burburka Soomaaliya. Shirkii Kismaayaana dhalay. Mana taageerayno, mana taageeri doono. Soomaali la kala tartarana diyaar uma nihin. Tuug Ilaahay iyo Islaamba qadeecday oo horay aannu u sheegnay oo maalinba madaxweynaha Soomaaliya ku kacaysa, hadhowna iyagu ay wataaniin bay rabaan inaan weligaya sidaa ahaano. Waa diidnay, ma taageersanin, mana taageeri doonno. Soomaaliyana waa hal mid oo aan kala go'i karin. Maxaa kaloo weydiisay? Yaa Soomaaliya madax bannaani cidna kama rabto. Weligeeday madax bannaanay, haddeerna waa madax bannaan tahay. Laakiin googa aan xuxunka ah oo labada nin oo kaba laxa ay wataaniin diidnay, mana rabno. Deni iyo Axmed Madoobe diidnay, mana rabno.
Haddii aan ku dhaho ictiraafkii qariska tuurnimada ahaay ee xukuumadda Israa'iil ay ku dhawaaqday inay Somaliland siido, rag siyaasiyiin sheeganaya oo Soomaali ah, weliba dalka inay madax ka noqdaan raba, weliba xilka ugu sarreeya inay qabtaan raba, ayaa dhaqaalo ku bixiyey in xilligan lagu soo beego oo Israa'iil ay ku dhawaaqdo inay Somaliland ictiraaf siido. Go'aanka Somaliland iyo Israa'iil horay ugu heshiiyeen, laakiin ma ahayn go'aankoodu xilligan in la baahiyo. Rag Soomaali ah oo rajo kale hoggaanka Soomaaliya ayaa dhaqaalo ku bixiyey, Cabdiraxmaan Cirana kala macaamilay in go'aankaas xilligan lagu soo aadiyo, weliba la dul dhigo doorashada golaha deegaanka gobolka Banaadir oo xamaasad iyo xiisad xadkooda dhaafsan samaysan, si loogu damiyo oo waxba kama jiraan looga soo qaado. Haddii aad danaynayso qodobkaas, qaybta koowaad ee muuqaalkayga ayaan ku qaadaa dhigaya. Qodobka labaad ee muuqaalkaygana waxaan ku qaadaa dhigayaa Soomaaliya oo mar kaleetood caawa guul wax ku ool ah lama filaan ummadda Soomaaliyeed iyo caalamkaba ku naqatay, qalinka ku duugta xaqiijida. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Dayib Erdogan oo ku dhawaaqay Soomaaliya tacabkii ay geliyeen xilligii uu miro dhali lahaay in la joogo, marnana aysan oggolaan doonin in gacantooda laga bixiyo ama Soomaaliya la kala jaro, oo weliba si gaara uu farta ugu goday in bisha Janawari 2026 la bilaabi doono qodistii ceelasha shidaalka. Sidoo kaleetood Soomaaliya ay tahay xarunta laga gebi doono dayax gacmeedka dalka Turkiga uu leeyahay, marnabana aysan oggolaan doonin in gacantooda laga bixiyo ama lagu xadgudbo ama tacabkoodii laga dhigo bacad dabaylu qaada. Qaybta labaad ee muuqaalkayga ayaan ku dul istaagayaa. Beeshii caalamkana waxay la yaaban tahay qaabka maangalka ah iyo maskaxda Soomaaliya ay adeegsanayso ee dunida horu martay iyo waddamada quwadda luhu aysan hadalka nuucaas ah inay hadlaan ku fikiri karin, iyo go'aan adayga ku salaysan cabsila'aanta ee dowladda Soomaaliya ay la istaagayso golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay. Kal hore ra'iisul wasaaraha dalka Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa sidan hadda dhacday si ka sii xag jirsan ula hadlay xukuumadda Israa'iil. Haddana Oo xalay golaha ammaanka loo dhan yahay Qaramada Midoobay taariikh lama ilaawaan ah ayaa ka dhacday. Caalamkii wuxuu saa u falanqaynayaa, saa u falanqaynayaa mayal adayga, indha adayga, cabsi la'aanta dadka Soomaaliyeed ama hoggaanka ummadda Soomaaliyeed ay golaha ammaanka Qaramada Midoobay la istaagayaan, ayaga oo ku hadlayo gacan aan gadaal ka cabsayn. Haddaba xalay iyo caawa sheekadu waa kala duwan tahay. Hase ahaatee aan aado fuustadii lagu soo riixay doorashadii golaha deegaanka gobolka Banaadir. Inta aanan dul istaagin, waxaan kaa codsanayaa muuqaalka inaad qabato, share garayso, ummadda Soomaaliyeed la wadaagto. Page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseen follow soo dhe, channelkayga YouTube ee Hanmaal Media subscribe dhac ku dhega, malaalka furo si aad u naqato daawadaha ugu horreeya. Soo dhawaada daawadayaal mar kale iyo isku soo naqad wanaagsan. Waa Abwaangaraad Nuur Xuseen, afhayeenkii bulshada oo idin leh u diyaargarooba ambaqaadka geediga muuqaalkeenna cusub. Mar kale iyo isku soo naqad wanaagsan. Ka waran haddii aan ku dhaho Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobe iyo rag kaleetoodoo siyaasiyiina oo ay kaashanayeen ayaa waxay ka war heleen in Somaliland iyo Israa'iil ay heshiis gaareen, laakiin loo raadinayo garab siyaasadeed oo lagu biiriyo oo ictiraafkaa wax ka qaata. Hase ahaatee dhaqaale aad u fara badan ayaa Siciid Cabdulaahi Deni ku bixiyey in lagu soo beego xilliga natiijada doorashada golaha deegaanka la sugaayo oo lagu baabi'iyo. Waa codsi ka baxay madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, malaayiin lacageedna looga iibiyey oo uu ka qaatay madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Adigu Soomaaliyaa tahay ama diid ama yaal, waana sababta ilaa iyo xilligan ay u aamusan yihiin Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Geedanaar. Afkaa juuqda gabay saaxiib, afka ayaa juuqda gabay. Doorashadii golaha deegaanka waa meel martay, dabicii guracnaay ee Somalilandna afkaa dhulka loo daray oo waxba waa miro dhali diiday. Ayaguna waa ku fadeexoobeen, damicii ay lahaayeenna waa u hirgeli waaye. Ilaahu ceeb hana dhigin, Ilaahu ceeb hana dhigin, Ilaahu ceeb iyo cadaabba hana dhigin, Ilaahu ceeb iyo cadaab hana dhigin. Qodobkaa halkiisa ayaan uga tegayaa. Madaxweynaha Soomaaliya mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud mar kaleetood guul lama filaan ah ayuu xaqiijiyey. Wuxuu isku maray waddamada Jabuuti iyo Turkiga oo labadaba guulo muuqdo oo wax ku ool ah uu ka keenay. Madaxweynaha dalka Jabuuti mudane Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu ku dhawaaqay in ay xaduudka la xiro oo qof Somalilander ah uusan soo geli karin ilaa ma uu ka wato baasaboorka Soomaaliya oo uu qof Soomaaliya yahay. Sidoo kaleetood wuxuu kansalay warqad dadka Somaliland ay ku geli jireen dalka Jabuuti oo warqad dalku gal ahayd oo laga sii jiray xadka labada dal kala qaybya, waa Soomaaliya iyo Jabuuti. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Dayib Urdigaana wuxuu qalinka ku duugay Soomaaliya wadajirkeeda dhul iyo dadba inay lama taabtaan tahay. Ayaguna xilligii maalkii ay gashadeen iyo maskaxdii ay galsheenba ay midho dhali laheed la joogo, aanay oggolaan dooninna in gacantooda laga bixiyo. War maan iska wadaynaahe, ma iska dul saaraahaynaa warka? Maya, siday tahay u qaado ama diid, waa adiga yeelka. Laakiin Soomaaliya guulo wax ku ool ah ayay xaqiijida. Midowgii Yurubaa qayliya, Maraykanaa ku raacay, bariga dhexaar ah ku raacay. Yaa qof diidan waa lala-yahay, waa la wada cambaariyey. Israa'iil bye bye,